بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: فلما قضى بهاتين الكلمتين حق الله من عمل الصالح وإصلاح الفاسد، قال: وخالق الناس بخلق حسن، وهو حق الناس. Waxaan ku dhex jirnay risaaladeennii Alwasiya Suqraa ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu kula dardaarmayey, uu u dardaarmay Abulqaasim Almagribi raximah ullah. Marka labuu ka soo baxay sheikhii, laba kelimo. Xadiidkii Mucaad ibni Jabal ayuu sharxayey, laba faqro ayuu ka soo baxay oo ahayd: ittaqi illaaha xayثumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Labadaasuu ka soo baxay. Marka wuxuu yidhi sheekha, hadalkiibuu wataa: falamaa qadaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii yacni ou amray ou dardaarmay, bihaatayni alkelimatayni, labada kelimo oo dardaarmay. Kelima kalaamka laftiisa kelima waa lagu magacaabaa, hadal iswato. Ittaqi illaaha xayثumaa kunta waa kelimad keliya ma aha, waa kalaam waa, laakiin kelima waa lagu idlaaqaa. Markuu ay maaragtay Ilaahay ahlunaarka uu ka sheekeynayay, qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, intaasu israaciyeen. Markaasuu Alla yidhi: kalaa inaha kalima, kelimatun huwa qaa'iluha, waa kelimadu waa. Marka bimacna alkalaama loo jeedaa. Markii yani wuxuu leeyahay Sheikhulislaam, markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amray labadan kelimo oo dadkii u dardaarmay, oo ittaqi llaaha xayثumaa kunta midda koobaad ah, ka labaadna wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha qeybta labaad ah, kaasoo xaq Allaahi, alla xaqiisii ahaa. Oo ittaqi llaaha marka la yidhaahdo, yani xaq Allaahi min camali saalix, xaqa alla uu leeyahay oo camalkii saalixa ahaa ah. Waxaan ku soo sheegnay camalkaa saalixa in loo jeedo waa taqwa Allaahi wa ficlu lxasanaat, alla ka cabsiga iyo wanaagga oo la sameeyo wey, iyo wa islaaxi alfaasidi, kii faasidka ahaayee camalkii xumaa hagaajintiisa la hagaajiyo. Waa qeybta uu tilmaamayo wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Markii labadaas uu rasuulku soo gutay oo sheegay, ayuu qaala fiqradii dambe ayuu ku yidhi qeybtii dambe: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan iyo dabci fiican dadka kula mucaamalo. Wa huwa midkan dambe oo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ka ihi xaqu nnaasi, dadka xaqa ay leeyihiin. Xaqullaahi waa la soo sheegay, waa taqwa Allah. Xaqu nnaasna waa in aada mucaamal wanaagsan ummaddii lagula noolaado. Lafdigaas wakhaaliq innaasa, annaas waa bani aadana la yidhaahdaa, bani aadamka waa. Marba hadduu bani aadam yahay, mucaamal fiican kula dhaqan, sawaءn kaana kaafiran oo musliman, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, dhaqan fiican kula dhaqan. Intaa markuu sheegay bu wuxuu yidhi, ilaa waa faqradii dambeeto oo yani xaqu nnaas qeybtii ugu dambeysay buu sharxayaaye, wuxuu yidhi: wajimaacu alkhuluqi alxasani maca annaasi an tasila man qatacaka biاsalaam waalikraam waadducaa'i lah walistikfaar walhanaa'i calayh waziyaarati lah, watucطi man xaramaka min altacliimi walmanfacati walmaal, watacfuu can man dalamak fii damin aw maalin aw cirdin, wa bacdu hada waajibu wa bacduhu mustaxab. Hadalkaasuu sheikhu leeyahay. Wa jimaacu alkhuluqi alxasani, dabeecadda wanaagsan, yacni uruurinteeda, yani jamcuhu baa loo jeedaa, oo yani kelimaadkaas waa kelima oo tajmacu alkelimaat, kelima uruurinaysa kelimaad wey. Wa jamaacu alkhuluqi alxasani, dabeecadda wanaagsan oo macannaasi dadka lala dhaqmaahay midka soo uruurinayo, yacni Kulminayahay waxa weeye an tasila man qatacak, qofkii ku gooyo inaad xiriiriso. Maxaad ku xiriirinaysaa? Bisalaami. Qofaa salaanta kaa goostay oo muslima, adiga ha dhihin salaantu anna iga goosta, anna waa ka goosanayaaye, adiga la xiriiriya, salaan ku bilow. Waalikraami, qiimayn iyo sharaf qofka aad sharafto, karaamayn. Waadducaa'i lahu, inaad ku xiriirisaa la rabaa. Qofkii adiga ku gooyey inaad u ducayso, ama bani aadamkii ducadii u timaado, walistikfaar, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso. Wathanaa'i calayhi, meeshaad ka caayi lahayd inaad ammaanto. Wa ziyaarati lah, hadduu adiga ziyaaradaadii gooyey usan ku soo booqanin, adiguna inaad booqato. Wa tuctii, inaad siiso, man xaramaka, qofkii ku hoojiyo wixiisa kuu diido, yacni inaad la xiriiri ood siiso min altacliimi, waxbaridii, waalmanfacati, waxtarkii oo adduunyada ahaa, walmaali, xoolihii. Waxaasoo dhan haddii oo isagu ku gooyey, ku xirmaaniyey, adiga waxaa la rabaa inaad siiso ood waxaad yacni maaragtay wanaaggaas oo dhan aad u samayso. Wa tacfu, inaad cafisaba khuluqda wanaagsan ka mid ah, canman dalamak, qofka adig ku dulmiyey, waa ku xantay, waa ku caayey, inaad maaragtay yacni muxuu ahaa iska cafisa baa la rabaa. Hadduu wuxuu kugu dulmiyey ay tahay fii damin, dhiig, dhiiggaadoo kale, waa ku dilay, ahalkaaguu dilay, dhib buu u geystay, inaad cafiso. Ow maalin, ama xoolahaadu dhib gaarsiiyo, waa qaatay ama waa kaa booban, waa kaa khiyaanay, wax la mid a, inaad iska cafiso. Ow cirdin, ama sharafkaagu wax gaarsiiyey, waa inaad cafisaa. Waxyaalahaasoo idil waxay ka mid yihiin jimaacu alkhuluqi alxasani maca annaas, dabeecadda wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo ayay ka mid tahay, islaamkana diinkeenina uu farayo wey. Markaasuu intan aan soo sheegnaybu wuxuu yidhi: wa bacdu hada waajib wa bacduhu mustaxab. Qaar ka mid ah intaan aan soo sheegnay waa shay waajiba inaad samaysid, waajib kugu ah. Qaarna waa mustaxab oo waajib kuguma ah, laakiin waa la jeclaaday, waa wax wanaagsan oo sunno ku ah weeyaan. Marka akhlaaqda wanaagsan ayuu shiikhu qeybtii fiqradii ugu dambeysay oo min fiqiraati alxadiid ka mid ahayd ayuu meeshan ku sheegay. Alkhuluq alxasan maxaa la yidhaahdaa? Khuluq alxasan waa min khisaali ataqwa, alla ka cabsiga khisaalka uu leeyahay, khasladaha uu leeyahay bay ka mid tahay wey. Waxaa la yidhahda: walaa tatimu ataqwa ila bih. Xusnu lkhuluq haddaan la helin, attaqwa laa tatim, ma dhammaystirmayso. Maxaa yeelay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay taqwada iyo alla kacabsigaba u yaqaanaan yah alqiyaamu bixaqi illaahi waxdah duuna xuquuqi cibaadih. Ilaahay xaqiisa keliyaan gudana, dadkana saan yeela saan doonaan ka yeelaya, inay dadku qaar u yaqiineen. Taa marka ma aha, waxaana ma ka mid aha khuluqda xasanka ah. Akhlaaqda xasanada ah waa wax ay alla kacabsigu leeyahay. Waa inay diinkaadu kaa reebo dadka inaad dhibto, xaqoodii, maalkoodii, dhiiggoodii, wax walba inuu diinku kaa reebo ayaa la rabaa weeyaan. Haddii qofka uu ku gooyo, uu ku jaro, adiga ha jarin, xiriiri. Waa tana maarata shiikhu noo sheegaya, wuxuuna ikhtibaasayaa nusuus buu ikhtibaasayaa oo ka soo qaadanaya xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasila alladii idaa qatacat raximuh wasalaha. Qofka ma ahan xiriiriya dadka xiriiriya bilmukaafi, midka markii asaga la xiriiriyana dadka xiriiriyo, markay dadku gooyaanna gooyo, kaa lama yidhahdo waasil, lama yidhahdo. Mid silat raxim sameeyey ama dadka xiriiriyey ma aha. Laakiin waasilka dadka xiriiriyo oo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ku xiriiriya waa kee? Alladii idaa qatacat raximahu wasalaha, markay raximkiisa, qaraabadiisa goyso, midka xiriiriyo ayaa la yidhaahdaa alwaasil. Sidaasaa lagu tilmaamaa weeyaan. Marka middan oo xusnulkhuluqa waxaa la yidhaahdaa waa wasiyadii qur'aaniga ahayd oo Allah u dardaarmay ayay ka mid tahay. Xusnulkhuluq baa ka mid ah, oo maalan Ilaahay qur'aanka uu ku leeyahay fi suurati Alacraaf: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin.
Marka inaad mar walbaba watacfu canman dalamak, khud ilcafwa, inaad qaadato cafwigii, wa'mur bilcurfi, wanaaggii dadka inaad fartay, macruufka dadka farto, wacrid can iljaahiliin, markii adiga xumaan lagugu sameeyo inaadan xumaanta kaga aargudanine aad kaga jees iskaga sii jeesato, faraha ka qaado ayaa la rabaa. Cafwiga waa wax aad iyo aad u weyn. Allah markuu ammaanayo waalcaafiina can innaas uu leeyahay, dadka Ilahay u dembi dhaafaya waxaa ka mid ah alcaafiina can innaas, dadka dadka cafiyo, markii dhib loo geysto iska cafiyo, faraha ka qaado. Allah muxuu kaloo leeyahay wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad dadka cafisaan, qofkii adig dhib kuu geysto aada cafiso, waa midka Alla kacabsiga ugu dhowaanshaha badan weeyaan. Wasiyadaasi waxa weeye waa wasiyadii nabigeenna u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuu dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaam Axmed oo warinaayo, Xaakimna uu soo saaray, yacni waxa weeyaan oo Nuuraddiin Alhaythami fii Majmac Zawaa'id uu ku soo guuriyey, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cuqbata bna Caamir ayuu la hadlayaa, wuxuu yidhi: yaa Cuqba, alaa ukhbiruka biafdali akhlaaqi ahli addunya waalaakhira? Makuu waramaa, makuu sheegaa akhlaaqda adduun iyo aakharo tan ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ugu wanaagga badan makuu sheegaa buu yidhi. Ii sheeg buu rasuulka Ilaahay. Muxuu nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Waxa weeye tasilu man qatacak, qofkii ku gooyo baad xiriirin, wa tucطii man xaramak, qofka wixiisa kuu diida baad adna siinaysaa waxaada, wa tacfu can man dalamak, qofkii ku dulmiyana waad cafinaysaa weeyaan, waad cafini weeye. Cafwiga walaalayaal axaadiista ku soo aroortay aaday u tiro badan tahay, iyo qofka oo maarata xusn khuluq lagula dhaqmo. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Muslim, Abu Hurayrana oo warinayo, wuxuu nabigeenna yidhi: maa zaada Allahu cabdan bicafwin ila ciza. Qofka Ilaahay uguma ziyaadiyo umana kordhiyo cafin ou dadka cafiyaahay sharaf iyo cizi mooye, inuu ka helo mooye, wax kale Ilaahay uguma kordhiyo wey. Marka Ilaahay baa kuu ziyaadinaya. Walidaalika sheekha la yidhaahdo Alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llah, kitaabkiisa Madaarij Saalikiin fii Manaazil Iyaaka Nacbud wa Iyaaka Nastaciin, wuxuu leeyahay: waqad jamaca Allahu lahu makaarima alakhlaaqi fii qowlihi tacaala khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Aayaddaas markii nebiga la amray wuxuu Rabbi ugu kulmiyey makaarim alakhlaaq, yacni inaad cafwigii qaadato, macruufkii khayrka dadka farto, ciddii wax ku gaarsiiso, jahli kugu gaarsiiso inaad iskaga jeesato aadan ka aada gudanin. Marka arrinkan sheekha la yidhahdo Jacfar ibnu Moxamed wuxuu leeyahay: amara Allahu nabiyahu bimakaarim alakhlaaq, walaysa fi lqur'aani aayatun ajmac limakaarim alakhlaaqi min hadihi alaaya, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Wuxuu leeyahay Allah ayaa nebigiisa amray makaarim alakhlaaq, Qur'aankana aayad ka kulmin badan makaarim alakhlaaq aayaddani ma jirto, ayadaa ugu kulmin badan weeye, yacni akhlaaqda teeda wanaagsan weeye. Marka dabeecaddaas wanaagsan ayaana la amrayaa inaanu dhaqankeenna u noqdo oo dadkii aan kula dhaqanno wey. Yacni hadalka uu yidhi wa bacdu haada waajibun uu yidhi, waxaa loo jeedaa waa sida birulwaalideynka, silaturaximka waa waajib wey, waajibay kugu tahay waalidka inaad baari u noqoto, xataa hadduu waalidkaa kugu xumaado waa inay baari u noqotaa. Qaraabadaada hadday ku goyso waa inaad xiriiriso, waajib wey. Wa bacduhu mustaxab markuu leeyahana waa saa'iru nnaas, dadka intii ka soo hartay, waalidkii iyo qariibada iyo wixii ka soo haray, raximkii ka soo haray, in maaragtay ixsaan loo sameeyo, la wanaajiyo, waa shay mustaxaba wey oo khayr badan oo qofku ku helayo weeyaan. Wa ama alkhuluqu alcadiimu, dabeecadda weyn, aladii dabeecaddii wasafa Allah uu tilmaamay bihi dabcigaas Muxameda sala allahu calayh wasalam, Nabiyullaahi Moxamed uu ku tilmaamay, fahuwa addiinu aljaamicu lijamiici maa amara Allahu bihi mutlaqa. Fahuwa ka waxa weeyaan addiinu aljaamic, diinka kulminaayo, lijamiici maa amara Allahu bihi mutlaqan, wax alla wuxuu Rabbi amray midka kulminaayo oo aan la kala qaadin, wa mutlaq ah, duuduub, yacni wuxuu Alla amroo dhan ayaa la yidhaahdaa diinkaasaa loo jeedaa oo.
Marka muxuu ishaaraya? Waxa Ilaahay u amray, yani wuxuu Rabbi ku tilmaamay Nebi Maxamed oo diinkii oo idilna kulminayahay, waa aayadda Qur'aanka ahoo Alla uu leeyahay: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabiyullaahi Maxamed uu ku tilmaamay dabeecad aada u wanaagsan, dabci wanaagsan oo aad iyo maaragtay sharaf leh ayaad maaragtay dusheeda ku sugan tahay ayaa nabigeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddaas weeyaan. Haakadaa sidaas waxaa ku fasiray in la yidhaahdo wasfigaa Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamo "wainaka lacalaa khuluqin cadiim" in la yidhaahdo waa diinkii aljaamic lijamiici maa amara Allahu bihi mutlaqa. Yuu qaala yiri Mujaahidun wagayruhu, Mujaahid ibnu Jabr oo tilmiid Ibni Cabaas ahaa, Cabdullahi Ibni Cabaas ardadiisa ka mid ahaa oo mufasiriintii salafkana ka mid ahaa, iyo keyrkiisoo mufasiriintii salafka ahaa ayaa arrintaana ku fasiray weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa huwa ta'wiilu lqur'aani", Qur'aanka tafsiirkiisiina waa asaga wey. Qur'aanka tafsiirkiisa waa kaa weeyaan. Qur'aanka tafsiirkiisa waa yacni khuluqu lqur'aan, nabiga dabeecaddiisaybaba Qur'aanka fasiraysay wey. Ayada Qur'aanka ta'wiilkiisa, tafsiirkiisa waaba dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed weeyaan. Kama qaalat Caaisha radia allahu canha, Caaisha sida ay tiri radia allahu canha: "Kaana khuluquhu lqur'aana", nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd alqur'aana. Yacni markii la weydiiyey oo la yidhi: "Noo sheeg maaragtay khuluqdii nebiga nooga sheekee," markii la yidhi, waxay ku jawaabtay Caaisha, waxay tiri, Qataada baa weydiinayo, markii uu yidhi: "Nooga waran nebiga dabeecaddiisii seebay ahayd," ay tiri: "Alasta taqra'u alqur'aan? Qur'aanka ma akhrisid miyaaba? Miyaadan akhrin Qur'aanka?" Markaasuu yihi: "Bala, waa akhriye." Markaasay tiri: "Faina khuluqa nabiy illaahi sala allahu alay wasalama kaana alqur'aana." Nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aankaasuu ahaa. Marka dhaqanka nebiga ayaa wuxuu u ahaa tafsiir, ayuuba Qur'aankii u ahaa weeyaan, Qur'aankuba tafsiir u ahaa wey. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa fii saxiixi ku soo saaray, Abu Daawuudna sidoo kale uu soo saaray weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddaas wanaagsan ayuu dadka kula dhaqmi jiray, ummaddana ou amray, Allana ouna amray. Waa wasiyatullahi wa wasiyatu nabiyi, labadaba wey dardaaranka dabeecadda wanaagsan wey. Maxaa yeelay waxaa waaya Ilaah Allah Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim." Markii adi xumaan lagugu sameeyo, wanaag ku bedel. Adiga iyo kii aad xumaantiisi wanaagga ugu beddeshay wuxuu noqonayaa saaxiibkaada, wadaay aad iyo aad isku jeceshihiin ayuu noqonayaa weeyaan. Marka aad iyo aad dabeecaddaa wanaagsan oo cafwiga ah waa tan Ilaahay uu dadka ku tirtirsiiyo: "Walaman sabra wagafar ina dalika lamin casmi alumuur." Qofka inta sabraa dhib markii loo geysto haddana maaragtay cafiyo oo gufraan la yimaado, arrimaha kuwooda loo qasdo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay ayuu maaragtay yani Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: "Wa xaqiiqatuhu", yacni arrinkan oo wasfiga Nebi Maxamed lagu tilmaamay oo inuu khuluqdiisa alqur'aan ay tahay, dhabnimadiisu waxa weeye almubaadaratu ila imtithaali ma yuxibuhu Allahu tacaala biطiibi nafsin wainshiraaxi sadr. Xaqiiqadiisu waxa weeye ila imtithaali maa yuxibuhu Allah, yacni in la fartoomo oo lala yimaado Allah subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay inaad la timaado. Weliba markaa la imaanaysana adoo karahsanayo, qalbigaaga uu nacaya lama rabee, biiibi nafsin, naftaada oo yacni wanaagsan oo jecel, iyo wanshiraaxi sadrin, qalbigaadoo waasac u ah, waa inaad ku faraxsan tahay oo Alle xubbigiisa oo la ku jeclaanayo. Arrintaas yacni waxa weeyaan yaa lagaa rabaa inaad la timaadid wey, dabci wanaagsan wey. Inaad marka akhlaaqda dayibka markaa la imaanayso Ilaahay jecel yahay waa inay noqotaa wax adiga aad qalbigaagu raalli ka yahay, ku faraxsan tahay, waa inuu noqdo weeyaan. Lianna akhlaaqda wanaagsan waxa waaye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan sida Abu Daawuud xadiidka imaam maaragtay Caaisha radia allahu canha oo Abu Daawuudna sunankiisa uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda layablugu bixusni alkhuluqi darajata asaa'imi alqaa'im."
Qofka dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaaraa dabci wanaagsan markaa la timaado. Qof mar walbaba sooman oo saa'ima, haddaad soonto soo ajir ma lihid, Ilahay ku siin maayo, Ilahay darta u soonto. Qof habeenkii taagan oo qaa'ima oo cibaadaysanayo, salaatuleyl tukanayo, witrigii iyo tahajud tukanayo, ayuu darajadiisoo kale ayuu maaragtay Ilaahay gaarsiiyaa, oo cafwiga iyo maaragtay dabciga wanaagsan ayuu Alle kugu gaarsiinayaa weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinaayo, xadiidu Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu yidhi: acdamu maa yadkhulu annaasu aljanna, acdamu maa yudkhil annaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Shayga dadka jannada sabab ugu noqda inay galaan kan ugu weyninka badani waxa weeyaan taqwa Allah, Ilaahay uu ka cabsado qofkii, iyo wa xusnu alkhuluq, dabeecad wanaagsan oo dadka kula dhaqmo ayaa la yidhaahdaa. Bal waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu ka mid yahay, sida Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, waxay ka mid tahay shaygana gaarsiinayo in qofku Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu dhowaanshaha badan xagga qiyaamaha inuu noqdo qofka dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ummadda kula dhaqmo. Wuxuu nabigeenna yidhi: ina min axabikum ilaya, dadka aan la iigu kiin jacayl badan yahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana yacni majlis ahaan iyo meesha aan joogo iigu dhowaanshaha badani qofka noqonaya waxa weeye axaasinukum akhlaaqa, dadkiina dhaqanka fiican leh waa kuwaas weeyaan. Marka dabeecadda wanaagsan waa dabci aad iyo aad nala ka raba inaan ku dhaqanno, waana sidoo shiiku sheegaye diinkeenna oo dhanba waa khuluqda xasanka ah weeyaan, dabeecaddaa wanaagsan weeye. Xadiidkii Anas ibni Malik, Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray, Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay markuu dabeecadda nabiga tilmaamayo: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam axsana annaasi khuluqa, dadka midka ugu dabciga wanaagsan ayuu nabigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka midka ugu dabciga wanaagsan oo dhaqanka fiican ayuu rasuulku ahaa. Marka waxaana laka rabaa haddaana annagana muslimiintii nahay inaan ku dayanno an naqtadii birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, dhaqankiisii wanaagsana inaynu kaga dayanno baa la rabaa. Sheekh Alislaam wuxuu leeyahay: wa amaa bayaanu ana hada kulahu fii wasiyati illah, ana sma taqwa Allahi yajmacu ficla kuli ma amara allahu bihi iijaaban waistixbaaba wama nahaa canhu taxriima watanziiha. Wuxuu leeyahay: wa amaa bayaanu ana hada kulahu, waxaan aan soo sheegnay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaag, xusnu lkhuluqa, caddayntiisa dhammaanteed la caddeeyaahi waxay ku sugan tahay fii wasiyati illah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allah saasuu leeyahay, idinka iyo dadka idinka horreeyeyba cabsida Alle ayaan idiin dardaaranay. Marka kullu waxa weeye caddayntiisa dhammaanteed wasiyatullaahi bay ku sugan yihin, fii wasiyati illaah, Allah dardaarankiisa dhexdiisa ku sugan yahay. Wa amaa bayaanu ana haada kullahu, dabeecaddaa wanaagsan iyo xusnu lkhuluqan dhammaantii caddayntiisa la caddeeyaa fii wasiyati illahi bay ku sugan tahay, Alla dardaarankiisa ku sugan tahay. Fa huwa marka waxa weeye yacni wasiyadaasi ana sma taqwa Allaahi, Allah cabsidiisa magaca ay leedahay, yajmacu inuu kulminayo ficla kulli maa amara allahu bihi, wuxuu Alla amray dhammaanteed samaynteeda la sameeyo, iijaaban hadday tahay waajibnimo oo wax nala amray waajib nagu ah samaynteeda, waistixbaaban wax naloo jeclaaday oo mustaxab oo sunno ah inaan samayno. Arrintaas ayay noqonaysaa taqwada Ilahay oo la sheego. Magaca taqwadu leedahay waa imtithaalu maa amara allahu bihi waijtinaabu maa nahaa canhu, wixii uu amray oo lala yimaado, wixii uu reebay oo laga haro weeyaan. Waxaa weye taqwada Ilaahay waxaa weye yajmacu wuxuu kulminayaa magacaas oo Alla kacabsiga la yidhaahdaa ficla kulli maa amara allahu bih, wuxuu Alla amray dhammaanteed samaynteeda la sameeyo, iijaaban waajibnimo loo sameeyo, waistixbaaban sunnanimo loo sameeyo, iyo wamaa nahaa canhu, wixii uu reebayna, yacni Allah shayga uu naga reebay in ayadana taxriiman xaaraamnimo in looga tago wuxuu uu reebay oo xaaraam uu ka dhigay, iyo wa tansiihan Yacni iska tahirid la iska fogeynayo, karaahat tanziih, karaahiya la yidhahda, wax la aan maaragtay aanan wanaagsanayn, yacni yousan xaaraam noqonin, laakiin karaaha buu noqonaya, ka tag. Waxaasoo dhan in laga fogaado wey, in arrintaa lala yimaado. Wixiina la farayna la imow, wixii lagaa reebana ka har. Hadday waajib tahay waxa lagu amray la imow, hadday mustaxab tahay la imow, hadday xaaraam tahay ka har, hadduu makruuh yahayna ka har. Macnaha waa intaas weeyaan. Wa haadaa marka warkani yajmacu wuxuu kulminayaa xuquuqa Allaahi wa xuquuqa alcibaadi. Wuxuu kulminayaa taqwadan la sheegayaahi xaqa Allah iyo xaqa addoommada ayuu kulminayaa, labadabuu kulminaa. Xuquuq Allah maxaa loo jeedaa? Waa waxa Ilaahay la goonida yahay oo khalqigiisa kala gooni noqday. Oo maalan waxa weeye waa cibaadat ullahi waxdahu, alla keliya in la caabudo, alla keliya cibaadadiisa loo barax tiro, isaga keliya laga baqo, isaga keliya la rajeeyo, isaga keliya macbuud laga dhigto, waa taa weeyaan. Waa wuxuu Rabbi la goonaya, xaqullah la yidhahdo. Marka xuquuq Allah, yani alle xuquuqdiisii wey. Wahada yajmacu, taqwadan waxay kulmini xuquuq Allaahi, waa ittaqi llahdina la yiri wey, xaqa alleh iyo xuquuq alcibaadina way kulminaysa, xadiidkaas uu kulminaya wey. Laakin lama kaanat taaratan yacni bitaqwa khashyata alcadaabi almuqtadiyati lilinkifaafi can almaxaarimi jaءa mufasaran fi xadiidi Mucaadin wakadalika fi xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay laakiinse lamaa kaana markii uu ahaaday lafdigii taqwadii taaratan mar, yacni bitaqwa alla ka cabsiga in loo jeedo khashyata alcadaabi, cadaabka in Ilaahay la iska ilaaliyo, oo ah waxaa shaygan aad uga baqaysaa inuu cadaab Ilaahay ku gaarsiiyo, waa alkhawfu min Allah, maaragtay alla cabsidiisa ayaa takufu can almaxaarimi, cabsi alla aad ka qabta baad xaraamtii, yani takufu can alxaraami baad xaaraamta uga joogsanaysaa, cabsi Ilaahay aad ka qabto ayaad uga had. Markaasuu yidhi khashyat Allah, khashyat alcadaabi, ila Ilaahay maxaan u caabudaynaa? Yani maxaan u caabudaynaa? Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Ilahay waxaan u caabudnaa cabsi Ilaahay cadaabkiisa aan ka baqayno, caradiisa aan ka baqayno baan Rabbi u caabudnaa. Tamacan ayaan u caabudnaa, jannadiisa iyo raadi ahaanshihiisa oon dalbayno ayaan Ilaahay u caabudaynaa weeyaan. Marka taa khashyat Allaahi, khashyat alcadaabi, cadaabka yani ka cabsidiisa almuqtadiyati gaarsiinaysa keenaysay lilinkifaafi can ilmaxaarim, maxaarimtii waxa Ilaahay ka xarimay inuu qofku ka haro, yaa cabsidii oo cadaabka Ilaahay uu ka baqay. Xumaan baad inaad dad dishaad jeclaatay, inaad dad dhacdo oo dhiig muslimdaadisaa jeclaatay, xoolahooda dhacdaa jeclaatay, inaad zinaysataa jeclaatay, inaad ribo aad ku shaqaysataa jeclaatay, inaad xumaan oo dhan baa qalbigaaga gashay. Markaasaa waxaa Ilaahay cabsidiisa xusuusatay, markaasaad ka hartay. Waxaa la rabaa marka cadaabka Ilaahay oo qiyaamaha war tabar uma haysin tan tiraahdid inaad ficilkii uu kaa reebo ayaa la rabaa. Jaaa mufasaran arrinkan in yani taqwada marmar loo jeedo khashyat alcadaab oo kaa reebayso waxyaalihii xaaraamta, cadaabka Ilahay cabsidiisa darteed uga haraysaay. Waxa weeye wuu yimid isaga oo mufasaran ah oo la fasiray fii xadiidi Mucaadin, Mucaadi bni Jabal xadiidkiisii aan hadda soo sheegnay baa lagu fasiray weyaan, lafdigaasaa lagu fasiray weyaan, oo ahaa ittaqi Allaha xaytumaa kunta. Waa taas wey, taasaa lagu fasiray. Allah ka cabso, cadaabkiisa ka baq meel kastoo aad joogto weeyaan. Wakadalika sidoo kalena fii xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhuma, yani canhumaa wuxuu u jamcinaya waa Mucaadi Abi Hurayra, labadaasuu muhanaha ka dhigaya. Aladii rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Abu Hurayrana Tirmidi baa soo saaray, wasaxaxa, wuuna tasxiixiyey. Qiila marka waxaa la yidhi buu yidhi, xadiidka wuxuu ahaa nabigeenna la weydiiyey, maxaa la yidhi? Yaa rasuula Allah, maa akharu maa yudkhil annaasa aljanna, maxay tahay dadka waxa jannada geliya kan ugu badan oo qofka janno uu sabo ku muto maxay tahay ayaa nabiga la weydiiyey. Qaala markaasuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, alla ka cabsi oo Ilaahay aad ka baqdo, dabeecad wanaagsan oo dadka kula dhaqanto ayaa la rabaa. Waxa Ilaahay jannada uu sababku ugu noqonayaahi Sabab kuugu geenaya jannada sababteeda aad ku heli waa labadaas, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Qiila, markaasaa nabiga la weydiiyey mar labaad, markaasaa maxaa la yidhi? Maa akharu maa yudkhil innaasa annaara, wamaa akharu maa yudkhil innaasa annaara. Muxuu yahay waxa dadka naarta geliye kan ugu badan waa maxay isagana? Ila jannadii waa ogaana waxa dadka ay sabab ugu noqdo waa taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Naarta maxaa sabab ugu noqday u kalaan dadka badankii, waa maxay iyadana? Markaasuu nebigu yidhi, qaala alajwafaan, labadan daloosho. Ajwaf baa la midka caloosha yani maarata ka furan oo kale baa la ajwafaan, labadaa furan iska dhe. Waa kuwe? Alfamu walfarju, yacni afka iyo farjiga qofka ayaa la yidhaahdaa. Afkana qofka waxba ka hadlaayo, waxba ku cunaayo, waa furan yahay. Farjigana hadda kaadidii iyo waxbaa uu ka soo baxayo oo ka imaanayo, waa furan yahay. Labadaasaa qofka gaarsiisa weya. Afkaada wuxuu sabab kuugu noqonayaa, wuxuu sabab kuugu noqonayaa inuu weylaad kaa tuuro, inuu halaag uu sabab kuugu noqdo, ummadaad cayni, ummadaad xamani, ummadaad maaragtay namiimo ku samayni. Ummada afkaada waa lisaanku ma sahlana. Nabiga waatuu ku yidhi Mucaad, kufa calayka haada buu dhahay, war carabkaaga qabo. Markaasuu yidhi, wainaa yaa rasuula Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, ma waxaana loo qabanaya waxaan ku hadlayna? Markaasuu yidhi, hakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha gablantee. Waa iska tacbiir carabeed way isticmaalaan. Yaa dadka madax madax maxaa naarta ugu rido? Wax kaloo madax madax ugu ridayo ma jiro ilaa waxay carabkooda u kasbado weeyaan, ama san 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 wejigooda weji weji ay ugu dhacaan. Waa maxay? Waa uun wax carabkooda ay kasbadaan. Farjiguna sidoo kale waaye, zinow sabab kuugu noqonaya, xumaan oo dhan buu sabab kuugu noqonaya, meel daran oo ku geyni. Sidaa darteed buu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiidka Imaam Tirmidi, man xafida maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka labadiisa lafgareed, waa labadan shiqi weeyaan oo afka labadiisa ka kooban, ciddii xifdiso xumaan oo dhan ka ilaalisa, wamaa bayna rijlayhi, labada lugood dhexdooda waxa ku jira waa farjigii, qofkaas kii ii ilaaliyo xumaan oo dhan ka ilaaliyahay, dakhala aljanna, jannada Ilaahay buu gelayaa buu yidhi. Marka mas'aladaas waxaa weeye xusnu lkhuluq waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waxyaalaha ugu badan ee dadku ay jannada Ilaahay ku helaan ayay ka mid tahay wey. Marka in lagu dadaalo akhlaaqda tayibka ahee wanaagsan, inaan ku dadaalna baa la rabaa. Wa fi saxiixi, waxaa ku sugnaa xadiidkii saxiixa ahaa, yacni waxaa ku sugnaa waa xadiid Abu Daawuud fii sunanihi oo ku warinaayo, Tirmidi oo warinaayo, sanadkiisuna oo saxiix yahay. Wuxuu leeyahay can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumarna laga wariyey, Ilaahay ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka alleh ayaa wuxuu yidhi, rasuulka alle baa wuxuu yidhi, akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Dadka akmalu lmu'miniina iimaana, dadka mu'miniinta kuwa iimaankooda oo ugu dhammaystiran badan yahay, kaamilka yahay, dhammaystiran yahay, waxa weeye waa axsanuhum akhlaaqan, kuwa dhaqankooda ay wanaagsan yahay, akhlaaqda wanaagsan khalqiga Ilahay kula dhaqmo, kuwaas baa waxay yihiin akmalu lmu'miniina iimaanan. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhu, fajacala kamaala aliimaani fi kamaali xusni alkhuluq, fajacala kamaala aliimaani fi kamaali xusni alkhuluqi. Wuxuu nebigu ka yeelay, fajacala nebigu wuxuu ka yeelay kamaala aliimaani, iimaanka dhammaystirkiisa uu dhammaystiran yahay, uu kaamil noqdo, iyo wuxuu ka yeelay qofkaan iimaankiisa dhammaystiran meeshii la rabay gaaray marka la leeyahay, fii kamaali xusni alkhuluq, dabeecaddaada sida ay kaamil u tahay ayuu kala mid dhigay weeyaan. Haddii akhlaaq dhammaystiran aada leedahay oo dhaqankaadu dhaqan fiican uu yahay, dabeecaddaada dabeecad fiican ay tahay, oo muslimka iyo ummadda ay kaa badbaadayso, maxaa yeelay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, ay kaa badbaadaan, ayaa waxa weeyaan yani dhaqankaas wanaagsan oo kaamilka ah wuxuu ku gaarsiinaya inuu iimaankaada uu kaamil noqdo weeyaan.
Darajadaas weyn inuu Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wa macluumun, waxaa la garanayaa oo la yaqaanaa, ana aliimaana kullahu, iimaanka dhammaantii, taqwa Allahi inuu yahay, Alla ka cabsi. Iimaanka laftiisa baa wuxuu yahayba waa taqwa Allah, Allah oo laga baqo, taqwa Allah wey. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay wa tafsiilu usuuli ataqwa wa furuuciha laa yaxtamiluhu hada almawdicu fainaha addiinu kulluh. Yacni wuxuu leeyahay sheekh inuu dhaha rabaa, maadaama iimaanka uu yahay taqwada Ilaahayba, iimaankaba uu yahay, Alla ka cabsigaba uu yahay, meeshaan kuma soo koobi karna kitaabkan risaaladan yartaa oo wasiyadan ninkan aan u dardaarmayey kuma yacni maaragtay laguma soo koobi karo. Mawaadiic badan iyo kutub badan in laga alifo bay u baahan tahay, saasuu raba inuu yidhahdo. Wa tafsiilu usuuli taqwa, taqwada asalka ay leedahay, usuusha ay leedahay, Alla ka cabsiga usuusha iyo salka meesha ay ka timaado, ay ku taagan tahay, ku qoton tahay. Asalka waxaa la yidhahdaa waa asaasu kulli shay, soo maha? Asliga gurigan hadda asal uu leeyahay, derbigan dhulkaasu ku jira, dhulku yani u haystaa. Marka waa asaasu kulli shay baa asal la yidhahdaa. Taqwada aasaaskeeda asalka ah waxa weeyaan iyo wa furuuciha, laamaheeda oo wixii ayada ka farcamay, yaa tafsiilinteeda iyo caddaynteeda iyo faahfaahinteedu laa yaxtamiluhu hada almawdic, meeshaan kitaabkan risaaladan yartaa ma ixtimaali karo, yacni ma qaadi karo. Intaan ma aha, way ka weyn tahay, waa kutub badana laga alifaa maaragtay, ee meeshaan laguma soo koobi karo. Maxaa yeelay usuusha ay taqwadu leedahay iyo furuucdeedu fa inaha diinu kulluh, iyadu waxa weye waa diinkoo idilba, diinkoo dhan miyaa safaxaadkan lagu soo koobi karaa? Maya. Marka waa diinkiyo idilha laga hadlo wey. Marka xoogaa muqtatafaad ah, yacni wax koo kooban ayuun baan ka soo guurinayaa buu leeyahay, ee kuma dhammaystirayo iyadoo idil weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu ku darayaa marka istithnaa buu samaynaya, maadaama diinkii oo dhanba ay tahay taqwadii oo halkan aanan keligeed lagu soo ururin karaynin. Laakin yanbuuca alkhayri wa asluhu ikhlaasu alcabdi lirabbi cibaadatan waisticaanatan kama fii qowlihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Laakiinse wuxuu yidhi yanbuucu alkhayri, khayrka ilahiisa meeshuu ka soo burqanayo, ka soo fulayo. Nabciga waxaa la yidhaahdaa isha meesha ay ka soo baxayso biyaha ayaa la yidhaahdaa. Yanbuucu lkhayr, khayrka meesha uu ka soo baxayo iyo ishiisu, iyo wa asluhu, asalkiisa iyo asaaskiisu waxa weeyaan waa ikhlaasu alcabdi lirabbi, addoonka inuu Alla u barax tiro rabbigiisa cibaadatan, cibaadada uu dhammaystiro, inuu cibaadada u dhammaystiro, cibaado ahaan inuu Alla u barax tiro, cid kale uusan la wadaajinin wey. Waisticaanatan, kaalmaysiga, kaalmo weydiisigana in Allah keliya uu kaalmo weydiisto ayaa la rabaa. Marka cibaado marka la yidhaahdo waa lafdi shaamil ah, shay kastoo kulminaya, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala markuu tacriifinayo cibaado maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alacmaali walaqwaali aldaahirati walbaatina. Waxaa la yidhaahdaa cibaadada, waxaa la yidhahdaa waa magac kulminayo wax alla wuxuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ama ficil la sameeye ha noqdo, afcaal la sameeyo xubnaha laga sameeyo, ama wax carabka laga sheego qowlo lagu hadlaahi ha noqdee, yaa waxaa la yidhaahdaa yacni cibaado la yidhaahdaa, taasoo ka mid ah ficilka iyo qowlkuba midda cibaado shayga daahirka ee xubnaha laga sameynayo iyo waxa qalbiga laga sameeyo qarsoon, ictiqaadka ka mida, iimaankaada ka mida, ikhlaaskaada yaa ogaan karo? Allahum baa ku ogaan karo. Waa wax qalbigaada ku jiro, Alla keliyaha og. Laakiin jawaarixdii annaga arkayno, xubnaha waxa laga sameeyo waa la arkaya. Marka inuu qofka u barax tiro oo u saafi yeelo ikhlaasu lcabdi, addoonkii saafi yeelidiisii iyo baraxtiridiisii lirabbihi, rabbigiisa oo u saafi yeelo cibaadatan, cibaadadii uu barax tiro, oo hadda taan soo sheegnay ah, camal kastoo khayr aad samaynayso waa inay Ilaahay dartii u samaysaa. Sidaa salaada Alla ugu tukanayso, markaa sadaqa la baxayso ikhlaasa kaa noqoto, markaa birul waalideyn samaynayso Ilaahay dartii ha kaa noqoto, Markaad dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmayso, akhlaaqda wanaagsan kula dhaqmaysaay, ikhlaas Ilaahay dartaa kaa noqdo weeyaan. Iyo wasticaanatan, isticaanana waa kaalmo weydiisi waay. Allah la kaalmo weydiisto, yaa noo maciino? Ilaahay baa keliya isticaano iskale. Waa inaan isticaanada alhamzatu wasiinu wata waxaa la yidhahdaa waxay ku tusaan alab bay tusaan dalab, yacni alab alicaana, wuxuu dalbay kaalmo ayuu qofka weydiisanayaa wey. Marka isticaanada inaadan qof bani aadana weydiisan, maxaa yeelay sheikhu wuxuu leeyahay kama fii qowlihi Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cibaadatan wa isticaanatan tuu fasiraya soo maha? Aayaddaas u keenay oo daliil u ah. Iyaaka nacbudu, Allow adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Cidaan adiga ahayna caabudi mayno, cidaan adiga ahayna kaalmo weydiisan mayno. Waa taa weeyaan. Marka iyaaka nacbud, alimaam Ibnuqayim kitaab dhan buu ka alifay, Madaarij Saalikiin la yidhahdo, magaciisa u baxshay Madaarij Saalikiin fii manaazili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa dhowr mujalad waay, kitaab aad u qiimo badan waaye. Marka iyaaka nacbudu marka la yidhaahdo, iyaakada waa mafcuulkii hormaray oo ficilkiisa ka hormaray, wa iyaaka nastaciinuna waa mafcuulkii oo ficilkiisa ka hormaray. Nacbudu waa ficilkii, nastaciinuna waa ficilkii, mafcuulu bihigana ficilkiisa inuu ka dambeeyay ahayd. Waxaa la yidhahdaa haddii laga hormariyo wuxuu faa'iideeyey ikhtisaas. Adiga keligaa, adiga un baan ku caabudayn, cid kale ma caabudayn, adiga keliya un baan kaalmo ku weydiisanaynaaye cid kale weydiisan mayno. Marka markii dhib qofka ku dhaco, isticaanada Ilaahay baa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaadan jinni u qayshanin, waa inaadan insi u qayshanin, waa inaadan qabri qof ku jiraahay u qayshanin. Alla keliya inaad tidhaahdid Allahayow, sacbadaad u horsatid oo kaalmo weydiisatid baa la rabaa, cid kale inaadan baryin. Marka cibaadada wuxuu leeyahay khayrka waxa la yidhaahdaa meesha uu ka yimaado asalka waa cibaadadaas wey, isticaanada labadaa wey, alcibaadatu walisticaana, inuu qofka Ilahay u barax tiro. Wa fii qowlihi baa la mid ah Allah fii qowlihi tacaala facbudhu watawakal calayh. Facbudhu, alla keliya caabud, nabigeena lagu halqabsanaya calayhi salaatu wasalaam. Watawakal calayhi, alla tala saaro, cid kale ha caabudin, cid kalena ha tala saaranin, alla keliya caabud, alla keliyana talada u dhiibo wey. Facbudhu watawakal calayh. Sida Ilaahay cibaadada u leeyahay ayuu tawakulkana u leeyahay. Waa inaa isaga tala saarata. Ilaahayu arrintayda adaan kuu tafwiidiyey, wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahay tafwiid alamri ila Allahi baa la yidhahdaa. Allaan arrinkayga u bandhigtay, cid kale ma rabo wey. Wa fii qowlihi, alla hadalkiisii subxaanahu wa tacaala uu yidhi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Calayhi Allah un baan asaga dushiisa Allah ayaan tawakaltu tala saartay, cid kale taladeeda u dhiiban maayo. Wa ilayhi ila Allah, Allah baan uniibu u noqonaya. Yacni dunuubtayda Allaan uga soo noqoni, haddaan dhinto Allaan u laabanaya aakharo, waxoo dhan way kulmin kartaa. Wa ilayhi uniib, Allaan u noqoni, waxoo dhan soo ma jeed, waa Allah keliya iska leh. Yaan addoommo u nahay? Allahan addoon u nahay, cid kale addoon uma ahi. Haddii laakiin qof bani aadam ama makhluuq Ilaahay abuurtay aad taladaada u dhiibato oo aad asaga isticaanihii kaalmo weydiisato, macbuudkaadi inuu kugu filnaan waayey ayay la macno tahay weeyaan. Wa fii qowlihi, Allah hadalkiisa uu yidhi faabtaguu cinda Allaahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lah. Fabtaguu dalba oo doona, cinda Allaahi Allah alrisqa, risqa ka doona. Fabtaguu cinda Allahi arisqa, asaga keliya risqa ka raadiya, cid kale risq ha weydiisanin. Maxaa yeelay in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allah isagaa rasaaqa, waa wasanka waa facaal, soo uma jeedin? Waa yacni risqigiisa aad iyo aad iyo aad ayuu dadka risq u siiyaa, xad ma laha Ilaahay wuxuu bixiyo. Fabtaguu cinda Allaahi, alla keliya alla agtiisa ka weydiista alrisqa, asaga weydiista. Wacbuduuhu, alla keliya caabuda oo cid kale ha caabudina. Washkuruu lahu, allana ku shukriya, shukriga alla la imaada. Nicmadu Ilaahay ku siiyey, markii Ilaahay risiq ou ku siiyo ood Ilaahay caabudo, cibaadada Ilaahay keligii u khalis, risiqan ou ku siiyana asaga uga shukri, isaga uga shukri.
Adiga maalan Ilaahay baa ku abuurta, soo maha? Isaga addoon u tahay. Allihii ku abuuray haddaa inta ka tagto cid kale aad tidhaahdo cid kalen caabudaya oo baryaya, maaragtay, maxay noqonaysaa? Yacni sax ma ah. Kii ku abuurta iskale cibaadada. Allaahii ku irsaaqay oo risqiga ku siinayay inta ka tagto addoon adigoo kaleeta ah tidhaahdo, yani ka shukriso oo Allana shukriga ka wareejisaa, waxyaalahaasoo idil waa arrin khatar ah wey. Intaasoo aayado ah ayuu shiikhu noo keenay weeyaan. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa qofku inuu Rabbi ku caabudo alkhawf waalrajaa waalmaxaba, inaan Ilahay ku caabudo, inaan Ilaahay caradiisa aan ka baqno, isaga aan ka cabsanno. Waa markaa Ilaahay caabudayno waa inaan ugu xambaarto cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan ka baqno, inaan rajayno naxariistiisa, aan rajayno oo rajo ay nagu xambaartaa jannada Ilaahay aan rajaynayno, xubbi iyo jacayl Allah aan jecelnahay inaan u caabudno. Saddexdaa inaan isku darna baa la rabaa. Cibaadada taasay kulminaysaa weeyaan, waa inaan intaba isku darnaa. Markaasuu aayadaha markuu kuu sheegay shiikhu wuxuu yidhi: baxaythu yaqtacu alcabdu tacalluqa qalbihi min almakhluuqiin intifaacan bihim aw camalan liajlihim. Wuxuu leeyahay Allah keliya risqigii weydiista oo keligii caabuda oo keligii tala saarta oo isaga keliya ka shukriya. Intaasaa la yidhi baxaythu yaqtacu, meel uu alcabdu yaqtacu alcabdu, addoonka uu goynayo waa inuu jaraa, uu xiraa tacalluqa qalbihi min almakhluuqiin, qalbigiisa inuu makhluuq ku xiro, hadday cibaado tahay, hadday isticaano tahay, hadday tawakul tahay, hadday shukri tahay, inuu bani aadam makhluuq uu qalbigiisa ku xiraayo waa inuu qalbigiisa ka jaraa. Marka uu ka jaraayo markaasay cibaado noqonaysaa weeyaan. Muxuuna uga jari? Wuxuusan weydiisanaynin intifaacan bihim, inuu dadka nafci ku intifaaco, waxtar ayaga u weydiisanayo, aw camalan, inuu camal sameeyo liajlihim, ayaga dartood. Hebel dartiiba camalka u qabanaya, Ilahay dartii uma qabanaysid. Waxaa qabanaysa Ilahay dartii inaa u qabataa lagaa rabaa. Taasoo kale aw camalan liajlihim, ayaga dartood inuu camal falo. Wayajcalu, inuu yeelo baa la rabaa. Waxaythu yajcalu, yani inuu yeelo himmatahu, yani himadiisa, qasadkiisa, alhima alqasdu wa qasadkiisa o dhan bay wuxuu doonayahay inuu rabbahu tacaala oo rabbigiisa ka yeelaa la rabaa. Allah inuu maqsadkaada yahay, camalkaanaad samayni Allah dartii maqsadkaada ha noqdo, qasadkaada ha noqdo. Nafci baad rajayni, Allah dartii ha noqdo, yousan noqonin makhluuqaad, yousan noqonin. Wadalika bimulaasamati adducaa'i lahu fii kuli matluubin. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku sugan yahay in Alla keliya la caabudo oo khalqiga qalbigaaga aad ka jartaahi waxay ku imaanaysaa, yani haabitun wey, bimulaasamati adducaa'i lahu, baryada Ilaahay la baryaayo oo la laasimo. Baryada maxay tusaysaa? Markaas cabada hoorsato, qof tuugsanayo, miskiinaad tahay, soo ma? Miskiin inaad noqoto, Rabbigaa miskiin u noqotid, Allah inaad isku dulaysid ayaa la rabaa. Inaad laasimto ducadii aad badiso, bimulaasamati ducaa'i, ducadii laasimideedii ou laasimo, lahu Alla uu baryayo inuu laasimo. Muxuu u laazimaya ducadaasi? Fii kulli matluubin, wax alla wixii la dalbo, wax alla wuxuu doonayo dhammaanteed waa inuu Alla baryo weydiistaa, baryo Alla weydiistaa. Hadday tahay min faaqatin, faqri, dhib baa ku dhacay, waa inaa Ilaahay barisa inuu dhibka Ilahay kaa qaaday, cid kale ha baryin. Waxaajatin, baahi, dan ayaa ku keentay, dan baa muraadaa ku soo galay, muraad baad leedahay, Alla keliya muraadkaada u sheego. Wa makhaafatin, cabsi, Alla keliya ka baq, cid kale ha samayn. Wagayri dalika, iyo waxaas kaa waxaan ahayn oo dhanba. Waalcamali, wa fi lcamali lahu, iyo Ilaahay dartii inaad u samayso, bikulli maxbuubin, wax alla wixii la jecel yahay oo dhan Ilaahay dartii inaad u samayso. Waxaad dalbayso oo dhan, waxaad jeceshahay oo idil, yah, wax kastoo Ilaahay xaggiisa uu la jacayl badan yahay inaad ku camal fasho weeye. Waalcamali lahu, Allah liajlihi inaad u camal fasho, bikulli maxbuubin, wax alla wixii la jecel yahay oo Rabbi uu jecel yahay samaynteedana ayadana inaad laasimtid weeyaan. Yacni sidaasaa la rabaa. Maxay tahay arrintaas? Wax alla wuxuu Rabbigaaga raadi ka yahay oo jecel yahay oo kugu soo maaragtay inaad adigana u samayso si Ilaahay kuu jeclaado subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu marka: waman axkama haada, arrinkaas qofkii sugo, axkama yacni adqana, sugo, Sidaa aan u soo sheegnay Allah cibaadadiisa u baraxtiro, tawakulkii, isticaanadii, istiqaafadii, rajihii, khawfkii, waxaasoo dhan la yimaado. Waman axkama haada, qofkii arrinkaasi sugaahi, falaa yumkinu an yuusifa maa yacqubuhu dalika. Waxaa macnaheedu wuxuu ahaa qofkii sugo yacni cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou amray wanaajiyo, lana yimaado isagoo cilmi u lehoo garanayo wejkii sharciga ahaayee la yaqiinayna oo laga dalbayna ula yimaado, itqaanna ku sameeyo, yacni qofkaasoo kale wuxuu leeyahay falaa yumkinu, suuragal ma aha, an yuusafa in la tilmaamo maa yacqubuhu daalika, waxa cibaadadaas wanaagsan iyo khayrka uu sameeyey waxa la cirbinayo oo raacayaahi wax la sifayn karaahi ma aha wey. Bimacnaa waxa weeye wax la sifayn kara ma aha. Maa yacqubuhu dalika ay maa yuurihuhu dalika min asuruuri, waxa farax uu helayo, khayrka iyo ladada uu cibaadada ka helayo, wax la tirin karaahi ma aha ayuu maaragtay shiikhu leeyahay. Hadalka macnaha saasuu ahaa, khayr fara badan buu ka helaya, wax la sifayn karo ma aha weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu caabudayaa alkhawfu waalrajaa. Ma aha khawf keliya inaad ku caabudid Ilahay, alla keliya, cabsi keliyaan Ilahay ku caabudaan lama rabo, waa inay rajaha jirtaa. Marka qofka inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa baa la rabaa. Waana aayaddii hadda aan sheegaynay oo fii suurati Aliflaamima Sajda ku jirtay oo alla leeyahay tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Habeenkii markay hurdada ka soo kacayana tukanaya, maxay u cibaadaysanayaan? Ya tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka labadaasaa la rabaa qofka inuu ku caabudo, iyo xubbina inay la jirtaa la rabaa, jacayl keliya inay la jirto. Walidaalika Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya la yidhaahdo markuu wuxuu ku soo guurinayaa salafkeennii qaar ka midana uu ka soo guurinayaa kelimad mashhuur agtooda ka ahayd, kelimad caan agtooda ka ahayd ayuu soo raraya. Wuxuu yidhi: man cabada Allaha bilxubi waxdah fa huwa zindiiqun. Ilaahaan jeclahay keliya, jacayl alleh oo wuxuu raba iska samaynayo, qofka saas Ilaahay xubbi keliya ku caabuda waa zindiiq. Zindiiq mar munaafiqaa la yidhaahdaa, mar diinlaawa la yidhahdaa, magacyo badanaa lagu bixiya. Waa kaa wey. Ilaahay xubbi keliya laguma caabudo, xubbiga waa inay la jirtaa arrimahan kale soo socdo. Wuxuu kaloo yidhi salafkeenna waxay yidhaahdeen: waman cabadahu bilkhawfi waxdah fahuwa xaruuriyun. Qofka yidhaha cabsi Ilaahay keliya, cabsi keliyaan Rabbi u caabudaya, laakiin xubbi iyo jacayl iyo raqbe iyo midna ma jirto, yah markuu yidhaahdo oo alla keliya cabsidiisaan u caabuday, wax kale uma caabudayana, wuxuu leeyahay waa xaruuri. Xaruuri waa khaariji, khawaarijta dadka la yidhahda xaruuriye la yidhahda waa khaariji buu noqonaya, lanna ayaga waciidiyiina la yidhaahdaa, waa waciidiyiin baa loo yaqaanaa, oo dadka waxa waaye khayrka waa u diidaan, aayadaha cadaabka unbay dul dhigaan, taasay dusha ka saaran. Wuxuu kaloo leeyahay salafki waxay yidhaahdeen: waman cabadahu birajaa'i waxdahu fa huwa murji'iyun. Qofka yidhaahdo alla keligii waxaan u caabudayaa rajo aan damac ka qabo jannada, jannada bes aan ka qabo, laakiin cabsi aysan la jirin, yacni maaragtay maxabo iyo jacaylna aysan la jirin, qofka sidaa u caabudana waa murji'i, irjaabu ku dhacay. Murji'ada qolada la yidhahdo waa qolada tidhaahdo iimaanku waa juz waaxida laa yatajaza, iimaanka mana kordho mana nusqaamay dhahaan. Murji'ada kuwaasaa la yidhahda, waa qoladaas waa kuwa yidhaahdo yacni maaragtay waxay leeyihiin yacni macsiyadu waxba uma dhibto, yacni maxaa li iimaankaada macsi u dhibi mayso. Iimaankaada macsi kastoo la timaado, haddaad zaani tahay, haddaad saariq tahay, haddaad qaatil tahay, haddii shaarib alkhamra tahay, haddaad munaafiq tahay, macaasida aad la timid iimaankaada waxba u dhibi maayo, kaamiluliimaanaad tahay. Ahlu sunnahay khilaafsan yihiin. Ahlu sunnaha maxay yidhahdaan? Qofka macsida ku dhacaay waxa weeyaan waa naaqis aliimaan, iimaankiisa naaqisa, laakiin lagama saaro iimaanka o dhan lagama bixinayo, waa maaragtay laga saari maayo, naaqis aliimaan, kaamiluliimaan ma aha. Marka wuxuu leeyahay qofka Allah rajo keliya ku caabudana Oo jannadiisa rajaynaya yidhahdo waa murji'i, laanna wuxuu leeyahay wax kasta ha sameeyo, Allah waa ghafuuru raxiim, iska soco. Markaasuu yidhi waman cabadahu bilkhawfi waalrajaa'i waalxubbi, saddexdoo wada jirta qofka Ilahay ku caabudo. Maxaad ku caabudaysaa? Cabsidiisa aad cadaabkiisa iyo caradiisa iyo ciqaabkiisa ka baqayso. Maxaa ku caabudaysaa? Rajaha, damacaa ka qabta jannadiisii iyo maaragtay ridihiisii inuu Ilaahay iyo karaamadiisa uu ku karaameeyey aad u caabudayso. Xubbi iyo jacayl oo macbuudkaadii uu yahay aad u jeclaanayso ad ku caabudaay, fa huwa mu'minun muwaxidun, waa qof mu'mina oo Ilaahay waxido oo muwaxid ah weeyaan. Marka hadalkaasu aad u qiimo badan ayuu shiikhu leeyahay, kitaabkiisa Alcubuudiya ayuuna kusoo guurinayaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.